Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aad nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa marti qaaliya. In badanna waa isku kaaya aragteen, laakiin maanta maxaa idiin wadnaa? Waxa aan maanta idiin wadno ayaa wixii hore ka daran, wixii hore quba ya.
Wixii hore daadiima macnaha.
Haa, marka maanta waxaa idiin wadnaa madaxa idiin wadaa, mas-uula idiin wadaa, waxaa idiin wadaa haddee qof loo baahan yahay inaad u wada kacdiin oo si fiican oo qurux badanna usoo dhaweysiin. Hadda ila soo dhaweeya.
Waa kulley waa rajeynaya inay soo
Adiga fudayd badanida, February maa dhalatay?
Ani soo ma waa naxsana qalinka iyo buugga meesha saarana ka naxsana ani.
Ya, aada u fududahay.
Aye.
Cagta hoosteeda ka soco, asxaabta ayaga kusoo dhaweynayan, ha degdegin adiga, ma fahamtid?
Diyaar aye.
Iska qoso.
Ay.
Axmed Kaafi, soo dhawow. Maanta waxaa fadhisaa Xamdi Xaali Channel. Sida aa og tahay ama aan wada ognahayna, Xamdi Xaali waxaa ku xiran dad aada iyo aada u qalbi wanaagsan, walaalo jecel, Si qurux badanna kuusoo dhaweynayaan.
Aada u weyn.
Magacaaga oo saddexaan halkan ka dhiib horta.
Horta ugu horeyn asxaabta Xamdi Xaali waa salaamantiin dhammaantiin si kal ilaab ah. Dadka asxaabta walaashii ku xiran anigana waan jeclahay, waan idin salaamaya ugu horeyn. Magacayga oo saddexan haddaan idin sheegay, aniga waxaa la dhahaa Axmed Cabdikariin Muuse.
Axmed Cabdikariin Muuse.
Asxaabtana waxay ii yaqaaniin AK. Waa kaa weliba magacaas.
AK na waxaa loo soo kaabiyey Axmed oo A u taagan iyo Kaafi oo K u taagan. Axmed Kaafi. Okay, Axmed, waxaa isbartaa asxaabta Axmed Kaafi intuu ku dhashay?
Axmed Kaafi wuxuu ku dhashay, asxaabta haddaan isbaro, magaalada Muqdisho, gaar ahaan kulley Soomaaliya ku dhashay.
Ma Sheeganaysaa abo mise daacaday kaa tahay? Muqdisho inta badan waa la iska sheegtaa.
Kulley Muqdisho ku dhashay, ma sheeganayay. Dhulka Soomaaliyeedna waa isku wada mid, haddii aan meel kale ku dhashay iyo haddii kale, laakiin aniga khaasatan Muqdisho ku dhashay.
Muqdishoa ku dhalatay. Barasho wanaagsan.
Waa ka asxaabtaada iyo adigaba barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Aan naftirkeyga haddaa ku baranooya.
Allahu akbar.
Axmed, haddii aan ku dhaho waa ku casuuma maanta, xaafadeyda kugu casuuma, wixii kale faahfaahinta way noo dambeynaya, ma fahamtid?
Hay.
Asxaabta gadaala sheekada loogu dabageynaya.
Hay.
Laakiin ayaga naftirkooda waxaa rabaa inay wax ka faa'iidaan oo biri hadday casuumaad inay kuu fidiyaan ay noqoto kaleeto. wixii kugu casuumi lahaayeen aa usii Haa.
Asxaabta qof kamid inaa hadda sii balansaday macnaha.
Haddaa ku dhaho Axmed Kaafi oo ku casuumayaa oo gurigeyga kugu casuumaya, gurigeyga lagumaba casuumaya, adaa atoore ka ahe.
Hay. Qofkii dhaa hadda macnaha waa ku casuuma.
Maxaa macnaha jeceshahay in lagu casuumo? Cuntada noocee jeceshahay?
Wallaahi horta cunto qof haddii la casuumayo, horta waxaa fiican wax walba oo lagu casuumo inuu ku qanco, laakiin aniga favorite-kayga cuntada, markaa idin sheegay asxaabta iyo Xamdiba, aniga waxaan jeclahay bariiska biryaniga.
Biryani.
Biryani bariiska.
Chicken or meat?
chicken Ku jirna haa, chicken.
Chicken mise meat?
My chicken, chicken, my meat, my.
Okay.
Ani chickenka aad u jeclahay, biryani chicken igu casuun, waa ka kal iyo laab.
Haddii lagu dhaho dhanka macmacaanka, maxaa jeceshahay in lagu casuumo?
Wallaahi macmacaanka, inkastoo Xamdi abaayo aad ogtahay inaan macmacaanka aad aan iskugu fiicneen, laakiin keega oo kale haddaad igu casuuntid diyaar.
Waa balansanaysaa, caadi u balansanaysaa. Ilaahay ku dhaartay.
Keega, haa.
Hay, maxay ahaydey Axmed Kaafi?
Hee.
Waa qof noocee ah dabeecad ahaan?
Wallaahi Axmed Kaafi qof noocee ah, waa qof Soomaaliyeed, waa wiil dabeecadiisa iska jawi degan ay iska tahay, dhibkiisana oosan badnayn, sida adi aad ka warhaysid Xamdi oo aad taqaanid, asxaabta kaloo asxaabteyda ahna aad ii garanayaan.
Inta ani aan ogahay haddaa inta ka sheego, wax salaanta kaa qaado ma la arkaayo.
Taas haddii adiga aad garaacis ay kaa tahay, Xamdi waa goonigaaga, laakiin 100% ilaa dabeecaddeeda ayada ay taqaanaa ogahay.
Maasha Allah, Axmed waa qof aada u dabeecad fiican, degan, intuu qof bini-aadana degan yahay, degan, xishmadna leh. Insha Allah qofkii ay isbartaanna uu arki karaa, uu dababaran karaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa.
Aada weyn.
Axmed Kaafi, guur hore ma soo martay? Guur hore ma usoo guursatay?
Aniga haa.
Waa kaa.
Hadda ma aabbaa tahay oo reer leh mise?
Yani guur hore waa usoo maray, yani aabbana waa ahay.
Okay, laakiin lagama sii gudbaayo.
Alle alle badiil caadi iga wadataan.
Okay, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Aabbo waa tahay, maasha Allah, Allah noo daa ilmaha eedadu ahay.
Ay aada weyn.
Axmed Kaafi,
Caawa liis dheer aa liisoo qaatay. Bis waay, anaa dadka qeylisiin jira, anaa liiga qeylisiinayo caawa.
Axmed Kaafi, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo noloshaada maxaa kuugu farxad badnaa oo kusoo maro?
Wallaahi Xamdiyey, nolosheeda horta abaayo waxyaaba badan ayaa igu farxad badnaay. Ma laakiin markii si laga fisho qofka ninka ragga dhalinyarada ah markuu soo qaangaaro oo reer yeesho oo yacni aabba noqdo, waa waqtiga oo yacni mas'uuliyadda yacni labaad uu qaadayo. Markaasaa igu farxad badneed markii gabadheyda curadda ay dhalatay, markaasaa igu farxad badneed.
Maasha Allah, maasha Allah. Qof walba oo waalida maalinka ugu horreysay noloshiisa oo waalidnimadiisa ugu horreysay, ama hooyo ama aaba la dhaho, waxay u noqonaysaa maalin gooniya, sababtoo ah wuxuu dareemayaa culays iyo mas'uuliyad iyo farxad intaba isla socdaan.
Waa maalin gooniya. Farxad. Markaas wuxuu ogaanaya inuu mas'uul noqday, yani reer dhan mas'uul ka noqday, aabba noqday.
Maasha Allah.
Taasaa igu farxad badneed. Xamdi, kusoo caawa liis dheer horta waa ku jeedaay.
Maxaa kuugu murugo badnaa?
Wallaahi horta waxaa iigu murugo badneed, murugada way badan tahay, yani inkastoo macnaha qofka aad jeceshahay markuu kaa baxo ay xanuun ay tahay yar mar badanaa ma ka hadlo horta inta badan, laakiin Xamdi maadaama caawa channelkeeda aan fadhiyo, waxaan rabaa inaa yani asxaabteydana aan la wadaago oo aan sheego yar walaalkii ah oo aniga da'dii iga yar ah ayaa hadda kore sikadiisa anagoon ogeen naga geeriyooday. Yani taasaa horta iigu murugo badneed, Xamdi.
Ilaahay ha u naxariisto.
Asina Ilaah u naxariisto walaalkay. Taasaa iigu murugo badneed, abaayo.
Insha Allah inaan murugtaas dib kuusoo xasuusiin aaday ii dhibaysaa, waana kaa raaligelinayaa.
Dhib ma lahan. Maya, dhib ma lahan, because maadaama Xamdi caawa dhahday maxaad yani meeshan waa liis dheer ayaa kowdhe, waa inaan ka hadlaya.
Walaahi anaa caloosha i hurtay, caloosha i hurtay, waana kaa raaligelinayaa ninka la yidhaha Axmed.
Hay, dhib ma laha, dhib ma leh, dhib ma laha, abaayo.
Axmed, waxaan ku weydiinaa, ani adiga maxaa isku nahay?
Xamdi iyo aniga waxaan nahay laba qofood oo walaalo ah oo yacni walaalnimada ma aha in caloosha laiskala soo bax keliya, laakiin walaalnimada waxay tahay in yacni labada qof yacni isbartay, iska yacni ciisho milix noqday, yacni dhinac walbo yacni iska fahmo. Taas ayaa la dhahaa walaalnimada. Commentigana badanaa waa liigu soo weydiiyey oo channelkayga Xamdi Xaali waa walaashii ila.
Iyo Facebookkaaga arkaa inta badan, waxaan arkaa Facebookkaaga markaa sawir soo dhigtid oo kaleeto oo dadka ay ku dhahayaan, "Abow, gabadhaas isku egtihiine, maxaa isku tihiin?"
Waxaa la dhahaa waxaa marka waa kaas ah.
Asxaabta qaaliga ah, Axmed Kaafi horta aniga waa walaalkay, waa walaalkay iga yar, waa caruurteyda abtigood, waa maxay ahayday maanta, haa, waa walaalkay aniga iga yar.
Inta fahmi kartaa fahanto. Waa kaa.
Walaaltinimada ma ahan labada qof ee uur hooyo kasoo wada baxday keliya, laakiin walaaltinimada waxay ka qaalisan tahay wax walba. Waxaa jiro walaal aad isbarataan, isfahantaan, isku dabeecad noqotaan, isku talo noqotaan, xumaanta kaa celiyo, wanaagga kugu dhiirigeliyo, adigana markaaga oo kaleeto aad sidaas u tahay.
Taasa ee ku garab istaaga.
Walaalkaas wuxuu kaaga qaalisan yahay walaalka kula dhashay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo walaalaha kula dhasheen aysan kaa ogeyn qofkaas inuu kaa ogyahay.
Sax.
Marka intaasaa idinku filnaato. Axmed Kaafi aniga waa walaalkay iga yar, mar walbana jecel horumarkayga iyo hor u socodkayga, anigana aan jeclahay horumarkiisa iyo hor u socodkiisa. Insha Allah waana rajeynaa waraysi asaga channelkiisa ah inaan linkiga muuqaalkan hoos idin soo dhigi doono, arki doontiin channelkiisa Axmed Kaafi. Hala soo booqdo walaalkay channelkiisa, subscribe iyo like iyo share iyo commentiga iskugu soo dara. U sheega inaa ani iga socotiin, dhaha walaasha Xamdi Xaali ah ka soconaa.
Ka soconaa kolley waa dareensanahay Xamdi qof wanaagsan waaye, dadkeedana inay wanaagsan yihiin.
Maasha Allah. Axmed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Bismi dhamaan miyaa su-aasha?
Ma dhammaan buufaano la farka ma qodno.
Awoy saalaxo haye.
Waxaa ku weydiinaa dadka lamaanayaasha oo social media intay soo fadhiistaan noloshooda social media kusoo bandhigaan, ayagoo galaaska biyaha isla cabaayo, ayagoo isla faraxsan, ayagoo fadhigooda ku qoslaayo, ayagoo qolkooda hurdada prank iskula sameynayo, ayagoo maxay ahayday magaalada out isku raacayo, Wax walba soo bandhigayaan farxadooda, haddana wixii ay yihiin
He. Macnaha
shalayto farxaddii iyo quruxdii iyo wanaaggii iyo jaceylkii bulshada la dhex keenay, birina haddana la dhex keenaya in la kala tegay, ma kula qurux badan tahay taas?
Wallahi horta Xamdi, arrintaas soo laalaabatay dhowr mar aan damcay inaan ka hadalno ama aan ka hadlo, laakiin caawa jaanis u helay. Horta arrintaas social media aniga shakhsiyan wax walbo oo yani u wanaagsan, yani waxaa ila fiican in yani sidii wanaagsan loo qabto. Social mediahana qofka adiga aad wax isjeceshiin ama xiriir idinka dhexeeyo, haddaad mar asxaabtada aad bartid wax dhiba ma aha, laakiin waxaa dhib ah in social media dhibki iyo khasaaradii labadiin idiin soo gaaray social media ay soo galaan idinkoo macnaha ama isdagaashan yani ama hadallo kale qofka qof kale usoo qorayo yani social media laga helo. Taasa aniga waxaa ila ah ceeb. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta social mediaha romantiga ku jira waa sameyn kartaan, laakiin wax mar walba wax wanaagsan sameeya.
Ani tala ahaanteyda waxaa dhihi lahaa noloshaada iyo farxaddaada social media markhaati ha uga dhigin.
Waa kaa.
Gabdhaha weliba ani aan markaa tala ahaan siiyey gabdhaha, xaajigaaga ama saygaaga ama jaceylkaaga noloshaada markaa rabtid inaad farxadaada iyo jaceylka aa u qabtid aad dareensiisid, si private u dareensiiye, laakiin public ha iska keenin.
Private. Sax.
Waayo il iyo ilaaca horta waxa la dhahaa jiro kow. Tan labaad, qofkaa shalay toole adinkoo isku faraxsan, isjecel, isku marxabeynaya aa social media soo wada gelayseen oo soo fariisanayseen, biri markaa kala tagtiin oo keligaa soo fariisatidna ma qurux badno. Dadaana kaa macnaha kaa raadinaya irsaaqad oo ka ceeshayo burburkiina oo idin soo qaadanayo.
Inta dhibaato adi lagaa dareemo.
Ani wallaahi shaqsi ahaanteyda markaa ka hadlo, waa fiirsadaa social media, YouTube badanaa fiirsadaa jiraan. Waxaa jiro TikTok waa galaa, anigaba TikTok aa leeyahay, Snapchat aa leeyahay, waa fiirsadaa, laakiin Instagram aan leeyahay, Facebook aan leeyahay, waa isticmaalaa social media intiisa ugu badan. Haddana markaan arko wiil iyo gabar shalay toolo ayagoo isku faraxsanaa, isku marxabeynayay, maxay aheeday, hab isa siinayay, YouTube dhex joogeen, maanta markay kala tageen is haysto oo fariimo isku soo gudbinayo ama maxay aheeday dad kale ay kasoo hadlayaan, wallahi waa la yaabaa.
Haddana isku dhegan.
Nolosheydana kama soo hadlin, haddana ma raba inaan kasoo hadlo oo laba qof oo shalay toole farxadoodii iyo noloshoodii ay ku wada jireen maanta ay ka burburtay in aan irsaaqad ka raadiyo, views ka raadiyo, igama suurta gasho, mana iga suurtageli doonto.
Si fiican. Insha Allah.
Waayo gabar kasta way jeceshahay guri qurux badan inay ku jirto, nolol qurux badan ay haysato, say qurux badan oo fahmayo oo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan bay isfahmayan inay haysato, way jeceshahay. Marka gabadhaas walaashay ah oo shalay toole noloshaas quruxda badan iyo farxaddaas haysatay ku jirtay, maanta in aan aniga aan dhaho aan la ilahe hiblaayo ninkii kala tegeene aan kasoo hadlo ama hebel gabadhii furay aan kasoo hadlo, biri wax igu imaanayo ma ogi, ani wax igu dhacayo ma ogi, in la igu maadsadana ma jecli.
Wax macnaha ma kuu keenay. Si fiican.
Sida aan u jeclahay nafteyda in aan la igu maadsanin, aan u jeclayn in la igu maadsado, calashaan ana ugu maadsan kari gabar kaleeto oo walaashay ah.
Aad u weyn.
Nolosheeda burburka ku imaadana kuma farxayo, waa ka xumahay mar walbo, laakiin wixiina private ha idin ahaadaan.
Laakiin Xamdi, akaa dhex galo. Akaa dhex galo, raggana yani ayaga dhinacooda waanada bay ku socotaa, gabar keliya ma aha.
Ama adaa waaninaysid kuwaas.
Idinkana waxaan rajeynayaa ragga Soomaaliyeed wixiina ha idiin naqdaan. Asxaabi iska raali noqda, albaabka soo garaacaya haddii shanqarta ay dhibtan raali noqda. Asxaabta Xamdi, waxaad dareemeysaan ama raggiina haddaad tihiin wixiina qarsada, noloshana idinkaa laga rabaa inaad maareysaan, idinkaa inaa xakameysaan idinka la rabaa, wax walbana idinkaa qurxi kartaan. Marka waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, maadaama caawa wakiil laga dhigay, waxaa leeyahay hooy hadda madaxa carada nooga celiya. Xamdi haye.
Ani haddii la idhaho ragga Soomaaliyeed la hadal waa karbaasha.
Maya, hadda hanuu karbaashin kori.
Marka hadda inaa karbaasha ma rabo, waayo anigaba hooya ahay, wiilal ay joogaan.
Maya, caawa karbaashin.
Wiilashaydana waxaan jeclahay mustaqbalka insha Allah haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo oo cimri iyo caafimaadba Ilaahay uu nagu gaarsiiyo, guryahooda iyo noloshooda iyo waxooda dhan inay farxad iyo nolol qurux badan ay kula noolaadaan insha Allah.
Private waaye. Insha Allah.
Marka Waa idinka yara wareejina caawa, ma idin karbaashaay.
May, caaw ka qalay asxaabta.
Caawa ma idin karbaashaay.
Intaana ku filan aan leeyahay.
Caawa ma idin karbaashaay, waa idinka leexinayaa. Marka Axmed Kaafiyo, maxaa noloshaada kugu farxad badnaa oo kusoo maray?
Wallahi horta nolosheeda waxyaaba badanaa jira oo yani igu farxad badan. Waqti nolosheeda igu farxad badan oo aan qaatay waxay tahay marka hooyadii aan la joogo.
Hooyo waa lama huraan.
Daqiiqad walba oo iyada aan la joogo waxaan dareemaa in nolosheeda ay igu farxad badan tahay.
Maasha Allah.
Wax kale oo aan dhihi karo maanta ma jirto, laakiin number one waxa ay xaqiiqa hooyaday markaan la joogo oo gacanteeda aan wax ku cunayo oo agteeda aan joogo oo indhaheeda aan saarayo indhahayga, taasaa igu farxad badan, asxaabi.
Markaas waa lagu ilaalinaa maaho, waxaa leeyahay wiilka cunto ma la siiyey, wiilka qada ma loo diyaarsho, wiilka quraac ma loo diyaarsho wuu.
Ma laha.
Laakiin marka kaleeto
Wallahi Xamdi abaa, iyadoo cunto iyo waxna ahayn ayaa waxaad dareemaysaa marka hooyo garabkaaga ay taagan tahay, yani in aad adigu dadka aad ka duwan tahay.
libaaxaa tahay.
Been marka runta laga hadlo, because aniga waan dareensanahay inta hooyo yani hadda la joogta ama yani hore ula soo joogana, ayagana way dareemayaan. Xamdi, hay, maxaa kale weydiini?
Wallaahi maxaa ugu neceb tahay adduunka? Maxaa ugu neceb tahay?
Wallahi abay, ani adduunka waxaa ugu necbanahay qofka inuu iyaso.
Maxaa ugu jeceshahay?
Iyo waxaan kaloo ku darsanahay qofka inuu ani iliido kow.
Liidmada iyo yasmada same, isku mid waa.
Haa, yani dad waxaa jira si kale u fahmayaan ayaan ayagana dhinac kale u qaada. Qofka inuu aniga iliido iyo inuu yaso waa isku mid, iyo qofka inuu isla weyn yahay. Ani qofka intaasaa ugu necbanahay.
Sideydoo kale.
Qof isla weyn aniga maya, adi ma isla weynidi.
Sideydoo kale. Baar markii hore wuxuu dhahaa.
Maya, maya, Xamdi, maya, haa ma dhihin. Xamdi islama weyne wallahi. Marka runta laga hadlo waa qof yani inta bini-aadan yahay, bini-aadan ah inta intaas ugu necbanahay.
Isla weynin horta ma fiicno, kibirna nooma sugnaanin, bini aadan aan nahay. Waxaana qurux badan mar walbana aan kusoo celceliya aniga in qofka adiga kaa koreeya aadan fiirinin, laakiin qofka adiga kaa hooseeya aa fiiriso, qalbigaagana aa geliso qofkaas adiga kaa hooseeyo siduu adiga heerka aad taagantaa kusoo gaari lahaa, garab aa siisid.
Waa kaa. Waa kaa. Aad u weyn.
Intaas aniga aan mar walba jeclahay. Noloshana haddaa rabtid inaa heer ka gaartid oo ay kuu qurux badnaato oo maxay ahaydee nolol qurux badan oo heer sare ah oo farxad leh aa ku jirtid haddaa u baahan tahayna, weligaa iyo Allaha ha haminin qofka adiga kaa horeeyo muxuu kaaga horeeya ha isdhihin.
Haslin, haa.
Xaasidna ha noqonin. U ducee qofkaas walaalkaa ah inuu Ilaahay waxa uu siiyo Ilaah u siyaadiyo, uu Ilaah u barakeeyo.
Waa kaa.
Adigana dadaal, naftaada dhiirigeli, dadaal ku dadaal in aad naftaada horumariso oo wax qabsato.
Wax lee qabo.
Sidoo kalena ku dadaal inaad caawiso qofka adiga kaa hooseeyo, wixii aad awooddo ood ku tari karto ood uga roon tahay inaad ku caawiso.
Aad u weyn.
Intaasaa muhiima.
Okay, waa
Marka walaalaha qaaliga ah, Axmed Kaafi, waxaa rabaa muuqaalka inaan iska soo xirno, maadaama aad xoogaa cabsanaysid su'aalo badan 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 aan rabay inaan ku weydiiyo.
haya baa. Wallahi hadda cabsi waaba iga dhamaatay, waayo su'aalihii ugu darnaay waa weydiisay ma.
Hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, ku soco.
Jaceylkaagii kuugu horreeyey ma xasuusataa magaceeda? Halkaa ma ka xusi kartaa?
Horta jecelkayga ugu horreeyey waa xasuustaa, laakiin magaceeda ma xusaayo. Laakiin waan xasuustaa, waa idin sharaxaya.
Lacala haddaa xustid waxaa laga yaabaa inuu dhib ku imaado. Okay,
Maya, ayadana dhib kumaado, inkastoo hadda yani marwo tahay. Jecelkayga igu horreeyey dad waa aan xusi lahaa taas waayo. Wallahi jecelkayga ugu horreeyey, haa, waa yeelo, waa ka.
waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waa yeelow wax gado waxna garaa la yiri.
Marka jecelkayga ugu horreeyey waan xasuustaa, laakiin magaceeda ma sheegaye. Inkastoo aan aad isku jecleen, haddana aan iscalfo weyne. Marka waqtigana iyo waayahana lalama dagaali karo, laakiin waan xasuustaa, laakiin magaceeda waan sheegi karaa, laakiin hadda ma rabo inaan magaceeda sheego maadaama ay reer ay leedahay. Waa ka. Maxaa kale weydiina Xamdi? Caawa kale wax ma ii reeban aan ku jeedaa.
Ma ii sheegi kartaa kalarada dharka ay ka xiran jirtay ee jeclayd? Ma ii sheegi kartaa cuntooyinka ay jeclayd? Ma ii sheegi kartaa ereyada ay ku farxi jirtay markaa dhehaysid? Taas waxaa ugu dan leeyahay, waxaa rabaa wiil walba ama gabar walba oo channelkan ku xiran markuu soo xasuusto jaceylkiisa ugu xasuus ugu horreeyay noloshiisa, hadduu calfadayna Allah isku barakeeyo ay isla joogaan, haddii uu calfanin ay waqtiga sidiinoo kale uu u kala wadayna, waxaan leeyahay dee xasuustaada dib u celiyo kalarada dharka ay kusoo bixi jirtay oo aad jecleed markay ku labisato.
Inuu yacni dib u laabto. Hadduu calfan baarakala lagu kala haye. Horta kalarada markaa ka hadlo, kalarada waxay xiran jirtay black iyo white. Labadaas kalar horta aad u jecleed.
White and black.
Yani kalarka uu soo saddexiy wuxuu ahay purple-ka. Marka saddexdaas kalar aad u jecleed, ilaa haddana waa xasuustaa.
Okay. Cuntada?
Cuntadana wallaahi waxaa jeclaad oo badanaa aan xataa isla cuni jirnay, asxaabi, haddaa runta idinkaga hadlo, because baraa caawa Xamdi waa ujeedin qaandi afka gelinoosaa, laakiin ani diyaar oo inaan wax walba aan sheego. Cuntadana waxay jeclaad sida bariiska aniga aan idiin soo sheegay aan isla cuni jirnay oo mar walbana aan sidaas dhamaan jirnay, iyo samaakiga aad u jeclayd, inkastoo aniga aan malaayga aan aad u jeclaan samaakiga, laakiin ayada samaakiga aad u jeclayd.
Okay, adi chicken ahayd, ayadana malaay ahayd, bariiskana waa ka simantihiin.
Bariiskana waa ka samanaa.
Okay.
Marka
Waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, muuqaalkeena intaasuu ku xiran yahay.
Xamdi, intaan muuqaalka xirin, caawa ujeedin asxaabta su'aalo badan waxaa jira xataa aan channelkayga ama aan uga hadlin ama dadka kale aan ka diido, adiga dartaa walaalnimo iyo jeceyl aan kuu qabo ay tahay iyo asxaabtaada aan jeclahay. Kulli asxaabtaada ilaa intay isoo dhaweyn doonaan marka aan kasii hordhaco.
Asxaabtayda horta dad ani waxaa igu xiran aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Dadka ani igu xiran waa dad aad iyo aad 100%, xataa 95 maa, 100% dad qalbi wanaagsan aa igu xiran.
Si fiican.
Commentiyada ay iisoo qoraan dabcan waa akhrisaa, waa aragtay.
Waa arkay si fiican.
Dhiirigelina inta badan ii tahay. Dislike ma helo. Haddaan helo kow, laba, saddex, like-teydaa badan.
Aad u weyn, maasha Allah. Marka hala soo kala kicilay inay idin jeclaadaan,
Maasha Allah, marka waxaa rajaynaa sida ani ay ii jecel yihiin ay ii dhiirigelinayaan oo mar walba ay iigu muujinayaan walaashood ayaga ka weyn ama walaashood la dhalatoo kale inaan ahay.
Aada weyn.
Inay adigana kuugu muujiyaan.
Insha Allah.
Maadaama adigana aad tahay walaalkey, ayagana aad tahay walaalkood.
Aada weyn.
Marka waa rajeynaa inay kusoo booqan doonaan channelkaagan, aa ka arki doontid commentiyo badan oo Xamdi Xaali, Xamdi Xaali, Xamdi Xaali ah.
Anna waxaan ballan qaadayaa caawa, Xamdi.
Channelkaaga aa kasoo qaadana linkiga commentiga
Anigana caawa waxaan u ballan qaadayaa asxaabta Xamdi Xaali commentiga soo qoraa inaan mid mid intaa usoo qaato oo aan channelkay aga soo hadlo.
Mid mid.
Mid mid inaan usoo qaato ilaa uma afar muuqaal, shan muuqaal noqdo, anigana mid mid inaan usoo qaato u ballan qaadaya.
Wow, maasha Allah.
Oo qof walba magaciisa aan meeshaan kusoo xiso.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa qabnaa.
Faanoole, Fari kama qodne.
anaa ka guddoomayo.
Iga gudub.
Waa kaa sugaynaa inaa adigana asxaabtaas commentiyadooda aa xusi doontid insha Allah iyo sida ay kuusoo booqdaan.
Insha Allah.
Ayagana waxaan ka rajaynayaa inay yihiin dad aad iyo aad u qalbi nadiif ah oo dad jecel. Waxayna arki doonaan linkiga commentiga, waxaan usoo dhigi doonaa linkiga channelkaaga.
Soo booqdaan.
Halkaasayna kaasoo booqan doonaan. Marka asxaabteyda qaaliga, haddaa rabtiin waraysigan oo kale isbuuci hal maalin inaan idiin sameeyo, qofka aad jeceshihiin inaan ku casuumo, commentigana ugu soo qoraa.
Waa kaa diyaar.
Insha Allah.
Insha Allah.
Qof hebel soo qabo idhaha. Waxaan isku dayaa inaan qofkaas raadiyo oon Soo qabto oon waqti geliyo.
waqti gelino.
Marka maalinna waa u sameyneynaa hal maalin haddaad jeceshihiin waayo. Haddii kaleetana howlaheeni kale aan isku baranay ayay noo ahaan doontaa. Waxaana idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.